Aayaadkeenna caawa waxay ka hadlayaan addoommada wan wanaagsan cabitaankooda, jannada lagu amaalmariyo, jannadii oo keligeeda iyo addoommadii gelaayey ayay caawa waxa weeye aayaadkan aan qaadannay oo suuraddan aan ku qaadannay ay ka hadlayaan. Ilaahay kuwa jannada galo oo wan wanaagsan oo waxa weeye addoommada wan wanaagsan ku biira liiskooda cibaaduraxmaan ilaahay ha nagu daro. Waxa weeye tilmaamahan dadka mu'miniinta ay qaateen dhab u fiiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadka baariyaalka ah waxay cabayaan ka'si oo kaana misaajuhaa kaafuur, waa il, waxaana cabaa la yidhi ishaa biyaheeda cibaadullah ayaa caba, addoommada ilaahay. Haddaba addoommadaas ilaahay oo la sheegayaahu wax kale maahane waa addoommada la yidhaahdo cibaaduraxmaan, addoommadaas weeyaan. Marka addoommada wan wanaagsan tilmaamahooda bal iska baar, haddii aad leedahay waxa weeye rajahaanad qabtaa. Haddaadan tilmaamahaas waxba ka haynin, isku day inaad tilmaamahaas wax ku yeelato oo aad jannadan iyo nicmadan iyo wanaaggan inaad oon qayb ka hesho si aad u noqotood u gaarto, waa inaad isku daydaa ood ku dadaashaa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan ayaa cibaaduraxmaan looga hadlay, sida suuratulfurqaan oo kale, suuratul waxa weeye mu'minuun iyo meelo badan baa tilmaanta mu'miniinta oo wanaagsan looga hadlay. Cibaaduraxmaan wa cibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hownan buu ilaahay yidhi. Tilmaanta koowaad oo addoommada fiicfiicanu ay leeyihiin markay soconayaan si deggan bay u socdaan. Tilmaanta labaad oo addoommada wan wanaagsan ay leeyihiin waxau ilaahay ku tilmaamay markii ay la hadlaan dadka xun oo hadal xun ay la dhahaan lama sii wadaan, waa ka aamusaan. Wa idaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman, warna kala nabadgeliya, jaahiliinta annagu lama hadalnay leeyihiin. Tilmaanta saddexaad oo ilaahay addoommada wan wanaagsan oo ishaan jannada ah biyaheeda cabaaya wuxuu ku tilmaamay habeenkii markay gurigooda joogaan ama habeenkii inay qiyaam iyo sujuud iyo salaad ku camiraan. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman buu ilaahay yidhi. Habeenkii waxay baryaan ayagoo sujuud iyo salaatuleyl ku jira ay baryaan. Waa tilmaanta saddexaad oo ilaahay ku tilmaamay addoommada wan wanaagsan. Tilmaanta afaraad oo ilaahay ku tilmaamay 24 saac addoommada suusuuban ilaahay bay baryayaan. Waxay leeyihiin buu ilaahay yidhi waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cannaa cadaaba jahannama ina cadaabahaa kaana qalaaman innahaa saa'ad mustaqarran wa muqaaman. Saasay leeyihiin baa la yidhi. Ilaahayow naarta jahannama naga badbaadi, cadaabteedu waa mid joogto ah, lagaa soo bixin maayo, jir reebi maydo, mana noolid mana dhiman. Ilaahuw jahannaba naga iil oo naga leexi, meel la tagay oo xun tahay, meel lagu nagaaday oo xun tahay, meel la maqlay oo xun tahay, meel loo dhowaaday oo xun tahay, ilaahuw naga badbaadi. Saasay leeyihiin baa la yidhi. Waa tilmaanta afraad oo ilaahay addoommada suusuuban ku tilmaamay. Tilmaanta shanaad oo cibaaduraxmaan ay leeyihiin waxa weeye marka ay wax bixinayaan tadbiir dad labaa lagu tilmaamay, maamul wanaagsan bay leeyihiin, si wanaagsan bay u maamulaan gurigooda iyo qoyskooda iyo carruurtooda. Waxaa la yidhaahdaa xusnu tadbiir nisfulmaciisha ayaa la yidhaahdaa. Maamulka wanaagsanu waa nolosha qayb ka mid ah, waa kala barkeed. Ilaahay baa uga hadlay tilmaanta qur-aanka, waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu ayuu ilaahay yidhi. Wa kaana bayna daalika qawaaman. Intaa wixii u dhaxeeya mana israaf sameeyaan, mana cidhiiriyaan quudka iyo maamulka, si wanaagsan oo waxa weeye muctadila ay wax ku maamulaan. Waa tilmaanta waxa weeye ay lahaadeen oo shanaad. Tilmaanta lixaad oo addoommada ahlu jannada ah oo ishaan biyaheeda cabaya ay qaadanayaan waxa weeye ilaahay keligiisay caabudaan. Waaladiina laa yadcuuna maca allaahi ilaahan aakhara. Ilaahay maahane wax kale oo ilaahay la wadaajiyaano ma jirto walaalayaal. Ilaahay keligiisay caabudaan. Ilaahay keligii in la caabudo maahane wax in lala wadaajiyo lama ogola. Waxa la wadaajinta macnaheedu ma ahan nabiga haddii la jeclaado, rasuulka haddii la tacdiimiyo, saalixiinta haddii la jeclaado, ilaaha wax lala wadaajiye ma ahan taas macnaheedu. Wadaajintu waxa weeye ood ilaahay kayrkii wax caabuddo waa inaad ilaahay kayrkii u aamintaa inuu ilaahay yahay, inuu ilaahay kayrkii ama tilmaantii ilaahay lahaay Aad siidaa oo tidhaahdaa asagaaba waaxid ah, asagaa iraada le, asagaa wax qadara, ood u ictiqaadisaa sifaadka Ilaahay oo dhaba inuu leeyahay. Haddaad u ictiqaadiso oo xaqiiq ahaan ugu aaminto, taas weeyi naafic iyo baari iyo muxyi iyo mumiid iyo raasiq iyo xayi iyo tilmaamaha Ilaahay ood aragteen oon insha Allahu ku qaadan doono caqaa'idka marka islaamka laga hadlaayo biidni illaahi albaari. Haddii ruuxu uu sidaasoo kale u ictiqaadiyo oo uu Ilaahay kayrkii ilaah ku tilmaamo, markaasuu Ilaahay wax la wadaajiyey. Laakiin Nabi Maxamed haddii la ammaano, Nabi Maxamed haddii lagu salliyo, mu'miniinta haddii la sharfo, haddii inta la tago qabrigooda loo soo duceeyo, la dhihi maayo Ilaahay kayrkeeda caabuday. Saa ummadda in wax loogu fasir xumeeyo waxaan u aragnaa, islaamkuna u fahmaan, diintuna ay u taqaanaa taxriif min addiin ayay u taqaanaa. Wa hada ficlu lyahuud. Diintoo la taxriifiyo oo la fasir xumeeyo oo meelaysan ka hadlayn xadiiska iyo aayadda nabiga loo beddelana, yahuudda ayaa lagu yaqiinay inay aayadda beddelaan. Aayadda Ilaahay waxay ka hadlaydo ayaa muslimka loogu sheegaa. Waan arki doonaa meelo badan aayaddii gaal ka hadlaysa, ruux sanam caabudaya ka hadlaysa, haddaad maanta ku fasirto ruuxii hooyadii aabbihii u ducay maago oo inta qabrigooda kor istaaga yidhahda ilaahu aabbahay u naxariiso, ilaah hooyada u naxariiso, waxaa laga yaabaa aayaddii sanam ka warramaysa in lagu fasiro. Waa in Ilaahay laga cabsadaa, diinta aan baranno, jahligana aan ka baxno. Waxa weeye Ilaahay kayrkii cibaad dadka addoommada waa wanaagsanuhu Ilaahay waxba lama wadaajiyaan. Waa tilmaanta lixaad. Tilmaanta toddobaad oo ay leeyihiin waxa weeye sidii jaahiliguba ahaayeen, walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaqi. Ma dilaan, waxa weeye naf Ilaahay uusan raadi ka ahayn ma dilaan, gardarro wax kuma dilaan. Tilmaanta kale ay leeyihiin oo waxa weeye tilmaanta sideedaad, walaa yasnuuna buu Ilaahay yidhi, zino iyo xaaraamna ma galaan. Waxyaabaha xaaraamta Ilaahay baa ka hufay, waxyaabaha xaaraamtaana Ilaahay baa ka dheereeyey oo ka hufay oo ka fogeeye buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta waxa weeye sagaalaad oy leeyihiin oo lagu tilmaamay addoommadaas wan wanaagsan oo cibaaduraxmaanka loo yaqaano, waaladiina laa yashhaduuna zuura buu Ilaahay yidhi. Meesha baadilka iyo beenta iyo markhaati beenlaha ma furaan, meesha xun ma xaadiraan, ma tagaan baadilada. Tilmaanta kale oo tobnaad, wa idaa maruu bilaqwi maruu kiraaman. Hadday meesha laqwiga iyo hadalka baadilka iyo lagu hayo soo maraan, ayagoo karaamaysan bay meesha maraanoo way ka jeestaan waana ka gudbaan baa layidhi. Tilmaanta 11aad, waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wa cumyaana. Haddii waxa weeye aayaadka Ilaahay lagu akriyo, waxaa lagu tilmaamay inay ku khushuucaan. Tilmaanta 12aad oo ay leeyihiin waxaa ka mid waxau Ilaahay ku tilmaamay waaladiina yaquuluuna, waa kuwa odhanayu Ilaahay yidhi, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa durriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Waa ducaystaan mu'miniintu, waxay ku hayaan 24 saac, Ilaahow dumarkeenna iyo carruurteenna ilqabowsi nooga yeel, oo aan aragno dumarkeenna waxaan ku faraxno daacada Ilaahay, Ilaahu ku hanuuni, ilmaheenna Ilaahu khayrka ku hanuuni, saas bay leeyihiin baa layidhi. Annagana naga yeel dadka mutaqiintaa kuwa hoggaamiya oo khayrka ku hoggaamiya ummadda, Ilaahow naga dhig. Tilmaanta ay leeyihiin oo 13 waxa weeye saddexaad, waxaa lagu tilmaamay mu'miniinta jannadan mutaysanaya salaada Ilaahay bay ku dadaalaan. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Tilmaanta toban iyo waxa weeye 15aad oy leeyihiinu waaladiina hum lisakaati faaciluun. Waxay sameeyaan buu Ilaahay yidhi waaladiina hum cani laqwi mucriduun waaladiina hum lisakaati faaciluun. Sekada ayay haddana sameeyaan oo bixiyaan. Tilmaanta 16aad oo ay leeyihiin addoommada suusuubani, tilmaanta 16aad, farjigooday ka adkaadaan. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim ow maa malakat aymaanuhum fa inahum kayru maluumiin faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Farjigooday ka adkaadaan ilaa zawjaadkooda Ilaahay u xalaaleeye ma ahane. Tilmaanta 17aad, ammaanaday ka soo baxaanuu Ilaahay yidhi waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun.
Tilmaanta kaloo ay leeyihiin addoommada suusuubani, salaadda ayay ku dadaalaan. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, way xifdiyaan weesaqaadka, waktiga salaadda ilaaliyaan. Intaasoo tilmaamood dadka lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inay sadaqadana bixiyaanoo waxay bixiyaan bu ballantay nadarkay oofiyaan buu Ilaahay yidhi. Yowmulqiyaamaday ka baqayaan, dacaamka ayay masaakiinta siiyaan. Tilmaamaha Ilaahay ku tilmaamayna waa ku sii jirtaa weeyi.